Dilkan iyo isqabsigan iyo colaadan cadhadan waxaa keenay Alla oon si fiican loogu xidhnayn, Ilaah oon si fiican looga baqanaynin. Arrintaa ayaa lagu falanqeyn doonaa shirkan, insha Allahu tacaala. Bulshada guud ahaan Soomaalida faa'iido weyn baa ugu jirta, sida Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya iyo Jamhuuriyaddeena Somaliland aan ku sugannahay. Culimmada joogta ayaa shirkaas ugu iman doonta. Tasawufka oo haddii aan tasawuf micnayno uu yahay maraatibta diintu waa saddex: alislaam, aliimaan, alixsaan. Ixsaankaas weeye qofku inuu tarbiyo iyo maqaamkiisa naftiisa uu tarbiyeeyo, qalbigiisa uu tarbiyeeyo, uu u baahan yahay cibaado iyo dheeraad inuu sameeyo qofku. Anigoo ku hadlaya afka guddida qabanqaabada shirweynaha tasawufka ee Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Hargeysa, marka hawshaas iyo shirkaas ayaan bayaankan ugu talagalay inaan ku yar caddeeyo, baraarujina aan ku samayno insha Allahu tacaala. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Waxaan muuqaalkeena kaga hadli doonaa, walaalayaal, shirweynaha culimada Ahlusunna Waljamaaca ee tasawufka oo ka qabsoomi doona wiigan insha Allahu tacaala, Isniinta soo socota ee bisha Rajab ay tahay 27-ka, oo ku beegan Alisra walmicraaj, maalinkii cajiibka ahaa ee nabigeena la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Shirkan waxaa isugu iman doona culimo kala duwan oo Soomaaliyeed oo ka iman doonta gobolada guud ahaan ay Soomaalidu degto, sida Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya iyo Jamhuuriyaddeena Somaliland aan ku sugannahay. Culimada joogta ayaa shirkaas isugu iman doonta. Shirkaas wuxuu ummadda Soomaaliyeed guud ahaan uu u yeelan doonaa hadaf ama hiigsi weyn oo midho dhala insha Allahu tacaala. Waxaa lagaga hadli doonaa insha Allahu tacaala tasawufka oo haddii aan tasawuf micnayno uu yahay maraatibta diintu waa saddex: alislaam, aliimaan, alixsaan. Ixsaankaas weeye qofku inuu tarbiyo iyo maqaamkiisa naftiisa uu tarbiyeeyo, qalbigiisa uu tarbiyeeyo, uu u baahan yahay cibaado iyo dheeraad inuu sameeyo qofku. Maanta oon odhan karo runtii mawduucaas waa mawduuc Soomaalida muhiim ah, maxaa yeelay dilkan iyo isqabsigan iyo colaadan cadhadan waxaa keenay Alla oon si fiican loogu xidhnayn, Ilaah oon si fiican looga baqanaynin. Arrintaa ayaa lagu falanqeyn doonaa shirkan insha Allahu tacaala. Bulshada guud ahaan Soomaalida faa'iido weyn baa ugu jirta. Culima dibadda ka iman doonta waaweyn oo dalalka caalamka ka iman doonta oo ajaaniba, culimo badan baa markaa lagu soo dhaweyn doonaa wadanka. Marka insha Allahu tacaala guud ahaan shirkaas ummadeena Somaliland ha u diyaar garowdo, si fiican dhagaha ugu furto, si fiican muxaadaraadka iyo waxyaabaha ay culimmadu inoo jeedin doonaan si fiican uga faa'iidaystaan. Shirkaas anigoo ku hadlaya afka guddida qabanqaabada shirweynaha tasawufka ee Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Hargeysa, marka hawshaas iyo shirkaas ayaan bayaankan ugu talagalay inaan ku yar caddeeyo, baraarujina aan ku samayno insha Allahu tacaala. Warbaahinta guud ahaan ee Somaliland iyo warbaahinta arrimaha diiniga ka shaqeeyaba arrinkaa way ka qayb qaadan doonaan, si fiican baana bulshada loogu baahin doonaa. Waxaan aad iyo aad uga baryayaa Ilaahay inuu si fiican noogu soo gebagabeeyo arrinkaana uu si wanaagsan u qabsoomo. Waxaana ka rajayn doonaa ummadeena Somaliland inay culimadaas iyo fuhuudda u iman doonta ee kusoo beega wadanka gamco furan iyo qalbi wanaagsan ay kusoo dhaweeyaan. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.